Kubadduna waxay taallaa garoonka. Haddii aad ka baqaysaan inaad urur u soo gudubtaan oo aad tartantaan, aad ka baqaysaan, maxaa madaxweyne ku doonaysaan? Meeye dadkii shacabka ahaa iyo taageerayaashiinnii madaxweynaha idiin dooranaya? Aawey? Miyaydaan haysanin? Garoonka kaale baanu leenahay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, Cismaan Axmed Maxamed Abwaan Cismaan Kujare, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Somaliland, isagoo oo sheegay inay ururadu furan yihiin isla markaana ay sharci tahay. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey qaar ka mida madax dhaqameedka iyo mujaahidiin maalmihii u dambeeyey ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kuwaasi uu ku eedeeyey inay la kala safteen labada dhinac ee siyaasadda isku haya.
Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabtay saddex qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, xaaladda waddanka maanta iyo doorashooyinka ku soo foolle waddanka ayaan ka odhanayaa. Sidaad la socotaan, ururadii way furan yihiin, guddigii diiwaangelinta qarankana waa la magacaabay, baarlamaankuna wuu ansixiyey. Annagu haddii aanu nahay qolyaha cusub, urur siyaasadeedada cusub haddii aanu nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu tartankii aanu gallo iyo diiwaangelintii labadaba. Waxaanu leenahay ururadu way furan yihiin, sharcigaa furay, si sharciya bay ururadu u furan yihiin. Waxaan maqlayay dad hadlaya oo ma garanaysaa ayay le dhexdhexaadin ha la isugu yimaado, sidan ha la yeelo, dad u hadlay. Waxaan leeyahay waddanku sharci buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, xeerar iyo dastuur buu leeyahay, hay'ado qaran iyo hay'ado dastuuriya baa dalku leeyahay. Xeer jajab waddankani ku socon maayo. Waa in wixii la dhigtay ee ummaddu ay qoratay ee u yaalla in lagu dhaqmo ayaa muhiim ah. Haddii ay qolyaha mucaaradka ah ee ururada siyaasadda lama furi karo ay hayaan qodob sharci ah oo ay cuskadaan, dee miiskooda hadalka ha yimaadaan oo sharciga ha lagu wada hadlo. Maxkamad baa waddanku leeyahay dastuuriya, hay'ado qaran oo kale waddanka u dhisan oo baarlamaani iyo guurti iyo ma garanaysaa leh. Hay'adaha qaranka marka ay isqabtaan ama qodob sharci oo dastuuriya la isku qabto, dee odayaal salaadiin iyo koonfeed baclayaal inay yidhaahdaan annagaa ka garnaqayno wax dhexdhexaadinaynaa, waddanku waa ku dumayaa, waddanku xeer jajab ku socon maayo. Waxaanu leenahay ururadii siyaasaddu way furan yihiin, xisbiyada qaranka ee maanta jira ee ururada u noqday waxaanu leenahay u soo diyaargarooba tartankii. Kubadduna waxay taallaa garoonka. Haddii aad ka baqaysaan inaad urur u soo gudubtaan oo aad tartantaan, aad ka baqaysaan, maxaa madaxweyne ku doonaysaan? Meeye dadkii shacabka ahaa iyo taageerayaashiinnii madaxweynaha idiin dooranaya? Aawey? Miyaydaan haysanin? Garoonka kaale baanu leenahay, ururaduna waa inoo furan yihiin. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, sharciga dalka iyo qawaaniinta waddanka iyo xeerarka iyo dastuurka fulintiisa adigaa u xil saaran. Waxaanu kaa sugaynaa inaadan dhinacna uga leexan sharciga. Haddii ay ururada mucaaradka ay sharci la soo baxaan oo ay gacanta inoo saaraan, waynu arkaynaa. Haddii kale waxaanu leenahay xeer jajab iyo odayaal hadlaya iyo kuwo salaadiin sheeganaya iyo kuwo koonfeed baclayaala midna waddankan loogama baahna. Waddanku wuxuu leeyahay qawaaniin iyo dastuur iyo sharci iyo hay'ado laysula noqdo marka laysku qabto sharciga. Qodobkaa intaasaan kusoo gabagabinayaa. Qodobka kale aan ka hadlayaa waxa weeyaan, maalmahan waxaan arkayay dad hadlaya oo salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal iyo waxaa sheeganaya. Dadkaas waxay ku hadlayaan af qabyaaladaysan, iyagoo u hiilinaya gudoomiya xisbiyada mucaaradka, iyagoo u hiilinaya ayay waxay ku hadlayaan af qaawan oo qabyaaladaysan. Hanjabaad bay sheegay shubayaan, waxbaanu samaynaynaa bay leeyihiin, ciidamadu ha soo galaan bay leeyihiin, kursiga haddiina lagu wareejiyo, waxaasay akhriyayaan. Waxay caayayaan iyagoo af reer ku hadlaya ayay madax kale oo iyaguna reera iyaga la mida ka dhashay bay caayayaan. Waxaan ku waaleeyahay dadka idinla jooga ee kale reer Somaliland ee reer walba leh, ma waxaad u haysataan inay reerkiina galeen? Miyaydaan ogeyn inay xisbi galeen? Xisbi mucaarada bay dee galeen oo kursiga iyo talada waddanka inuu qabta doonaya, laakiin dee reerkiina may gelin. Maxaa u ixtiraami weydeen kuwaa idinla jooga? Qodobka kale aan leeyahay waxa weeyaan, waxaan maqlaya kuwa leh Ciro iyo Faysal Maxamed Cali bay la dhasheen, Waxay la dhasheen Xuseen Dheere, waxay la dhasheen Lixle, iyagoo oo maagaya rag kale oo iyaguna SNM-ta ahaa. Waxaanu leenahay been baa ka sheegteena, kuwaas waxay la dhasheen Maxamed Kaahin bay la dhasheen. Maxamed Kaahin iyo kuwii la midka ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee garabkooda ka dagaalamayay bay la dhasheen. Kuwa aa sheegaysaan ciddii ay la dhasheen raadiya. Qodobka kale aan leeyahay waxa weeyaan, waddanka Somaliland codka waxa lagu kala helaa, kursiga waxa lagu kala helaa cod baa lagu kala helaa. In Somaliland beelaha ka soo jeeda oo dhan kasbaday ayuunbaa cod ka hela oo kursiga fuula. Laakiin kursiga reerna ma yimaado, jilibna ma yimaado, gobollo ma yimaado, degmana ma timaado, xaafadna ma timaado. Xisbiga ha ka eriina, dadka shacabka ha ka eriina. Anigu xisbiga waa ka tirsanaan jiray, tacab badan baa igaga jira. Dadkii iyo shacabkii xisbiga ka mid ahaa iman lahaa iyo kuwii joogay ayaa ka eriyeysaane, wax allaale waxa u taraysaan ma jiraan. Xisbiyada mucaaradka iyo hogaamiyaashoodana waxaan leeyahay, haddaydaan gaarhgarayn karayn dadka shacabka ah, dadka shacabka ee taageerayaashaydiin ah ee reernimada ku hadlaya ee reernimada qaawan ku caayaya madaxda kale qaranka, ila iyaguba reeray leeyihin, reeray ka soo jeedaan, haddaydaan kuwaa gaarhgarayn karayn, doorba meesha iskaga taga. Ninka hogaamiye ah dadka uu hogaaminayo waa inuu gaarhgarayn karaa, waa inuu siyaasadda uu isagu doonayo ee uu wax ku helayo uu ku hagi karaa. Laakiin hadda iyagoo xaafadaysan intay meel qolo walba meel nin walba meeshu doona ka hadlo ay reero kale caayaan, ma dadkay kaa eriyayaan mise way kuu keenayaan? Taasina waxaan leeyahay waaga nasteexe, gaargareeya dadka taageerayaasha idiina ee xisbigiina ka tirsan. Qodobka saddexaad ee aan u gudbaya waxa weeyaan, kuwa mujaahidiin sheeganaya baan arkayuu hadlayay. Waxaan leeyahay mujaahidiinta nimanka sheeganaya hadlayay, haddaa mujaahidiin tihiin, Somaliland dadka jooga reer walba dee mujaahidiin wuu lahaa. Idinkaa dadka iska xiga, idinkaa isku qolo ahaa, idinkaa isu dagaalamayay oo isu dhimanayey, idinkaa isu dhiigbaxayay oo dhaawaca isu qaadanayey, idinkaa walaalahaa, idinkaa ilmaadeer ahaa. Goormaa qabyaaladii xaafadaha u kala fadhiisateen? Waa wax halkaa idin dhigay, waa wax halkaa idin dhigay ee aad la baaba'deen. Waxay ahayd mid idinka mida oo mujaahida haddii lasoo qaado inaa intiina kalena dagaalantaan bay ahayd, oo aad garabka isa saartaan oo tirahdaan warkaasi annagu ahaye, adigu qolamaad ahayd, xaggaad ka timi adigu? Laakiin inaad idinku xaafadaysan oo mujaahidiin sheeganaya intaad soo fadhiisataan xaafadiin kale, xaafado kale mujaahidiin ay leeyihiin inaad caydaan, waa wax halkaa idin dhigay, idin baabi'iyey. Waxaan leeyahay backgroundka aad sidataan ee mujaahidnimada aad sidataan ha ku ciyaarina oo ha iska baabiinina. Mid walbaba midka kale taariikhdiisa ha awdin oo waxa ka sheegi. Haddii aad ninka kale taariikhdiisa wax ka sheegto, taadaa wax laga sheegaya. Haddii aad ka kale taariikhdiisa dalooliso, adaa taada la daloolinaya. Oo idinka shalayto isku qolada ahaaye halkaa ka soo galay idinkoo dhowr kunehe, maxaa marka kuwa idinla qolada aad u hiilinaysaan? Maxay markaa xaggee markaa joogin? Waxaan leeyahay war idinkaa isku qolo ahe oo idinkaa isku ummad ahe oo idinkaa soo wada halgamay, waddankan u soo halgamay, idinku garabka isa saara, laakiin idinku waxbaa iska sheegina. Iyagana intaa yaan leeyahay. Waxaan kaloo guud ahaan leeyahay dadka siyaasadda ku jira ee reer Somaliland, ama xisbiyada mucaaradka ha ku jiraan ama ha ku jiraan xisbiga muxaafidka ah, luuqadda siyaasadda ha ku soo noqdaan. Ha laga dhex saaro xisbiyada dadka ku hadlaya luuqadda reernimada ah. Haddii aan laga dhex saarin luuqadda reernimada ah ee xisbiyada ku dhex jira, waxaa iman doontaa xisbi kastaba ha ahaadee xisbigaasi inuu dumo oo saaxada ka baxo. Waayo iyagoo reer ah oo ninuu hiilinaya ayay mid kaloo reere wax ka sheegayaan, waxayna doonayaan inay ummaddu u codayso. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ah, dadka ha gaargareeyaan oo ha ka joojiyaan dadka aan shaqada ku lahayn siyaasadda ee hadlaya, kuwa siyaasadda ku jirana ha ku soo celiyaan saaxada. Waxaanu arkaynay qaar xisbiyada mucaaradka ka mida iyaga laftirkooda oo aan kuwa reerka ahayn oo iyaguna af reer ku hadlaya. War ha lagu soo noqdo saaxada siyaasadda iyo luuqadda siyaasadda ee lagu wada hadla, ha lagu soo noqdo. Cod baa Somaliland kursiga lagu kala helaa. Nima aan cod Somaliland ka helin gobollada dalka oo dhan, kursiga Somaliland ma fuulo. Silaayo markii uu tartanka ku jiray, maalinta uu yidhaahdo, maalinta uu hadlo ee uu yidhaahdo ama uu yidhaahdo dadka soo baxa, qolujeeda oo ina Riyaalo u dhashay calanka Kulmiyaa isqabsan jiray gobollada dalka oo dhan. Markhaati baa iiga tihiin arrintaa. Taasoo kale culays siyaasadeed marka aad doonayso inaad xukuumadda markaa jirta saarto, waa in taageerayaashaada oo midaysan Oo gobol wal iyo degmo wal iyo qabiil walba ka soo jeedaa ay dee ay culays saaraan. Maanta waxaan leeyahay oo kale, qodob sharciya baa laysku hayaa, qodob dastuuriyaa laysku hayaa, wax kaloo maanta meesha yaalla oo laysku hayaa ma jiraan. Ururadii way furan yihiin iyo ma furna. Ururadii way furan yihiin, qodobkaasaa laysku hayaa. Buuqna ma yaallo, mudaharaadna ma yaallo, qaylana ma taallo, buuqna ma yaallo. Maxaa laga mudaharaadaya, laga qaylaya? Miiskaa dee ha yimaado ninkii sharci haystaa, intuu miiskaa yimaado hala soo baxo, ha yidhahdo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa ayaa aniga ii jidaynaya inaan dee magaranaysaa. Waxaan leeyahay, haddii aanu nahay guddoomiyayaasha ururada cusub, waxaanu anagu diyaaru nahay tartankii in la qabto. Tartankii baanu diyaaru nahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay fuli shuruucda waddanka. 10 sannadood in ka badan baanu sugaynay in la furo ururada. 10 sannadood baanu u soo fadhinay in ururada la furo. Muwaadiniin baanu, xaq baanu leenahay. Sida iyagu ay xaqa u leeyihiin ay u buuqayaan ayaanu anaguna xaq u leenahay in la furo. Waxaanu kaloo leenahay, marka laga wada hadlayo arrinta ururada, marka laga wada hadlayo, xaq waxaanu leenahay inaanu miiska soo fadhiisanno haddii aanu nahay ururada cusub ee u diyaarkaa inay tartamaan. Mulkiilayaal baanu nahay, daneeyayaal baanu nahay, xaq baanu leenahay inaanu miiska soo fadhiisanno, inaanu ra'yiga iyaga ka dhiibanno xaq baanu leenahay. Ururadiina way furan yihiin, tartankii baanu diyaaru nahay, kubadduna garoonkay taallaa. Waxaan leeyahay nin buuqa iyo nin qayliya iyo nin hadla toonna iyo nin mudaharaado toonna cid u joojinaysaa ma jirtee, kubaddu garoonkay taallaa, nin waliba soo diyaargarow.
Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.